Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, waan salaamayaa walaashii Nadiifa Qaran. Soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay oo aada YouTube-kayga soo booqato, please like-ta iyo share-kii, subscribe-ka igala baqayna, subscribe-ka iigu roonaada, commentigana soo qora haddaa inay anfacdo, laakiin subscribe-ka ii saara, isii share gareeya. Khayr Allah ina siiyo. Aad baan idinku mahadcelinayaa dadkiinii maaragtay soo booqday, dadka cusub ee igu soo biiraya, laakiin dad badan waan sii rabaa weli, sababtoo ah dee maba la dhergo, bini aadan baa layahay, ilaa ciidda la iskeliyo waxa weye waa la isaga baahan yahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa intiina isoo booqatay, inta cusub ee igu soo biirtay, intii hore ila joogtay. Allah ina xafidaan leeyahay. Sida wanaagsan dadka commentiga soo qora ama qof markaan dhaho ha loo soo duceeyo ama maaragtay soo qorana, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Barnaamijkii walaasheen oo aan inka codsadana dad badan baa usoo duceeyey, dad badan baa lasoo taliyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad gaar isoo wacay oo xataa counselor oo maaragtay isoo wacay oon ku xiray oo la hadlay baa jira, oo gabdho waxaas bartay ah, counselorka bartay oo meelo kala jooga. Maasha Allah, aad iyo aad baan uga mahadcelinaya. Halkana waan ka salaamaya dadka markaan arrimaha usoo bandhigo sida gaarka intay Facebookeyga soo raacaan isoo waca, ee talada isoo siiya, qofkii xataa wacyigeliya gabdhahaas iyo wiilashii counselorka ahaa ee arrimahaas bartay, ee gabadhaas fahmay inay xanuunsanayd ee lasoo xiriirayna, aad iyo aad baan uga mahadcelinaya. Waxaan rabaa wax yar marka inaan duubo qiso waxaa jirta socota oo ah qisadii aan ugu magac daray xanuunkii odagaygu sababsaday. Qisadaas waxay inoo joogtay anigoo odagii isbitaalkii uu ku jiro, la dhahay waxba lagama qaban karo, lay dhahay soo tasho. Marka talana aan ku maqnaa, yaan la tashaday? Marka dhib markuu ku haysto se yay tahay talada inaad la wadaagto baan rabaa inaan kaga hadlo. Kow horta, markii haddii dhib kugu dhaco oo dhib ku gaaro, laba meeloodba talada way ka timaadaa. Waa mare haddaad family haysato oo kaloos, ama hooyo ama aabbo ama isaga ehelkiisa, aabba iyo hooyadii ha noqdaan, ama adiga aabbaha iyo hooyada ha noqdaan. Bismillahi raxmaan ingoonaya maqaan waxay ha noqdaan, labada dhinac dhinacay rabaan ha noqdaan. Haddii maaragtay ay joogaan, talada waad la aadaysaa. Haddii ilmo waaweyn, ilmo aad leedahayna, waad isku fiican tihiin, ilmaha gabdhay waad la tashanaysaa. Qaraabaday aadaa inta badan. Aniga marka talada aan haystay oo aan la aadayo, waxna waa wax maaragta qoyska iyo dadka closerka kuga ah keliya ay tahay inaad la wadaagto, waxna waa wax public ah oo ummadaas aad la wadaagi karto. Marka tii gaarka ahayd weeye tan, sababtoo ah odagii baa iga xanuunsan. Xaalka waad ogtihiin oo islaan keligeeda oo ilmo haysato, ilmo yaryar yihiin, gabadhayda igu weyn waan nii sheegayay oo hawsha badan iyo culayska badan iyo guusha badan aan ka helayna waxay ahayd gabadhayda ugu weyn, markaas iyadana 18 jira, 18 jir qiyaas, iyo toddoba ciyaal iyo aabbiyo xanuunsan iyo meesha la joogo, waxaas dhan bal adigu fiiri, qiyaas maskaxdaada, qof wax garanaya waa tahay, waad garan kartaa culayska jira. Marka yay tahay marka culayskaas dadka aad la aadayso? Waa closerkaaga. Marka arrintaasoo kale ma aha public, waa wax adigoo ku haysta, dadka kale waxba kama quseeya. Dadka kale ma aha inaad la share garayso, adigay tahay inaad marka sida aad u survive garoobi lahayd, waxna u xalisan lahayd aad gaarto. Qofka xanuunsanna waa mas-uulkii dhammaa reerka, waa odayga reerka oo u baahan isaguna in la daryeelo. Maanta u baahan, maanta u baahan yahay familka, maanta aniga ii baahan yahay, maantay tahay aniga waajibka uu igu lahaa iyo wanaaggii iga mudnaa inaan marsiiyo. Marka arrintana way culus tahay, way adag tahay. Soo tashaa lay dhahay. Odayga waxa weye xalkiisu waa bariga dhexe. Dhakhaatiirtu way ii sheegtay xitaa waxba kuuma hayno. Marka xagee tale la doonanaya? Ilaahay tiis waa gaar, Ilaahay waa tala saarani, laakiin haddana waad u baahan tahay qof aad u sheegato. Aniga runta marka inii sheego, qaraabo iyo ehel iyo maarata closer iima joogaan, isagana uma joogaan. Wixii meesha joogay waxay ahaayeen ciyaalkaygii. Dantu waxay qasbaysaa inaad ciyaalkii talada ku cesho, sababto maadaama iyagii noqdeen kuwii marka horeba garab istaagay oo waxaasoo aan la wareegayo, kolba isbitaal la tagayo, kolba magaalo u qaadayo, Minnesota aan soo qaado. Waa inii sheegay sheekadayda, ninkii soo dhageystay ha raadiyo, kuwii hore ha isku soo xirto. Tan waa tii 16aad miya mise tii 15aad waxaan duubayo. Marka hadday ku dhaaftay, kuwii hore kusoo xir. Waxaas aan la wareegayo wixii garab istaagay ciyaalkaygay ahaayeen. Haddana talaa layga rabaa. Marka odagii wuxuu dhakhaatiirta taagan yihiin in hospice la geeyo, meelaha dadka Lagu tuuro, la geeyo dadkaas hayaan oo gaalo aan gacanta u gasho, aniguna dee lifekayga iska raadsado, iyo ina maaragtay odagii maanta ii baahan yahay, culays kasta ha igu dhacay, aan dhexda xirto. Labadaasaa ii soo baxday. Labadaas baa marka miiska ii saaran. Culayskuna wuu jiraa, gurigii, ilmihii, kiradii, wixii dhan. Cid noo shaqaysa male, gabadha yar ma ogiy. Kuwa kale waa yaryar, gabar 18 jira waxaa ka yaryar waad garan kartaa. Wiilashaa ku xiga, laakiin waa yaryar yihiin. Maxay tahay marka xaaladii marka halkaas markay marayso? Bal adiguba qiyaas, hooyo aad tahay, adiguba qiyaas arrintaas. Waa arrin kulul waaye, waa arrin kulul waaye runtii. Qofka ay soo martay ama ku dhacday baa garan kara, qof kale ma qiyaasi karo, ma dareemi karo. Weliba dalkeenni aan joogin, shisheeye jooga, qurbo jooga, wax walba adiga lagaa rabo, ilmihii joogaan, iskool aadaan, gabadha u weyna 18 jirtaa, kuleej aadayso, hadda ay bilowda kuleejkeeda, hadda fresh tahay. Kuwa kaleeto qayb high school ku jirto, qayb middle tahay, teenager qayb tahay. Culayskeeda bal qiyaas adiga. Idinkaan inii daynaya marka cabirka ay keeni karto iyo culayska ay yeelan karto, taa idinkaa inii daynaya. Maxaa dhacay marka? Taladii layga sugayay qasab waxay noqotay inaan ciyaalka ula soo noqdo. Waa isugu yeeray inta waaweyn marka, saddex waaye, kuwa kale waa iska yaryar, aad bay u yaryar yihiin. Tan ugu weyn baaba 18 jira, kulligoodna sanad sanaday kala weyn yihiin, waa isku nuug, waa toddoba ciyaala. Marka adigu bal qiyaas. Waa isugu yeeray. Dee dantu waxa weeye, waxay ku baddo lagama gabado. Maadaama garabna ii noqdeen wax badan, haddee aan maraan isbitaal ku jiro iyo maraan magaalo ka maqnahay oo odagii la maqnahay aan ahaa, intaasba iyagu ay isgarab istaagayeen. Inkastoo gabdho aan saaxiiba nahay, aan aada u jeclahay oo khayr qabaa, ay kolba ka kormeeri jireen, laakiin culayska dee iyagu ahaa. Waxaan isaga tegay iyagu ah, hooyo ugama tegin, aabe ugama tegin, ehel ugama tegin. Ogow, meesha aan deganahay Soomaali ma degana, waa meel fog oo qofka xataa soo booqanaya ama gabdhaha soo salaamaya ama gabdhaha raba in aan marmarkoo dhaho, "War gabdh ilmihii igu tago, bal xaaladooda say tahay iisoo fiiriya," markaan odaga isbitaalka ku hayay ama aan la maqnayo magaalada kale la jiray, aadaya 45 minute bay u soconayaan, meel dhow maaha. Waxa marka intaa isgarabsanayay oo hoosta iska gelaya, sida shimbirta isku ururayay, iyagay ahayd. Dee dantuna iyagay ii batay inaan la tashado. Iyagii baan isugu yeeray, ilmihii baan isugu yeeray, intii roonrooneed wax garanaysa, kuwa kaloo yaryaraana way iska kay fadhiyeen. Waan u sheegay, waxaan dhahay, "Aabe xaalkiisu halkaas u maraya. Dhakhaatiirtu waxay tiri waxaan ka qaban karno malaha, wax laga qaban karo ma jirto. In meeshaas la geeyo curya ee dadka lagu haayo oo iyagu ay maamulaan iyo in maaragtay aan guriga keensano, labadaasay taallaa." Anigii waxaan dhahay gurigaan geysanaya baan rabaa inaan dhaho, maxay inla tahay, sidee u aragteen? Haddana waad aragteen xaaladda. Dee aabe inta aan keenno, ma inla tahay inaynu maaragtay hawshaa ka bixi karno? Sidee u aragteen? Kulligood marka waxay igu raaceen. Gabadhayda horta waxay soo jeestay, waxay tiri, "Hooyo, dhegeyso, Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa mid sida loogu duceeyey ummad iyo waalidba ugu duceeyey, mid ducaysan inuu gacanta u gasho. Ilaahay taasaan uga baryaya, wax kaloon ugu abaalgudo ma garanayo. Ilmahaaga waan dhala keliya maaha, laakiin markay wanaag kuu galaan abaal bay iyaguna kugu leeyihiin. Waxaan ugu abaalgudo ma garanayo ciyaalkayga. Ilaahay ha ii barakeeyo." Marka waxaa dhacday, gabadhayda waxay hooyay, dhegeyso, aniga hadda anuu hayo iskoolka ka baxay, kuleejka hadda sanadka u horreeyay galaya, ya soo maaragtid, anigu waxaan ballan qaadayaa wixii tabara inaan maaragtay duldhigo. Markaan guriga joogana ciyaalka aniga iyo aan imaadana habeenkii anaa la xarbinaya biilasha, biilka guriga keliya inaan keenana, inagu aan gaajoono iyona waxelin, laakiin guriga kiradiisa inaan ku mintado aniga ugu dhib iyo dheef wixii igu dhacaa. Wiilashiina waxay go'aansadeen in maaragtay ay arrintaas iyaguna garab istaagaan, iyaguna xagga iskoolka maadaama iskool ku jiraan, iyagana dhib iiga imaan ay garab istaagaan, ilmahana iyaguna ila garab qabtaan, gabadhaas weyna ay talada ka wada qaataan, iyadu wixii ay fiidkii markay yimaadaan ay iswareystaan. Taasay ii go'aansadeen. Aabaheenna waxay dhaheen, annagoo joogna lama geynayo meel dad lagu hayo. Aabaheen markaan guriga keensano, ugu hooyo, aabe markaa guriga keento wax kasti way furfurmayaan, irsiqu wuu furmaya, sababta ducadiisaa nagu dhacaysa. Laakiin aabbahayo intaan kaxayno inaan geyno maaragtay meel dadka lagu hayo, maya dheheen hooyo, aan dhammaan guriga hayna layna ka saaro, isagoo aan gaariga ku wadano, sariirtii noo saaran, banaanka barafka aan la joogno, laakiin aabaheen lama geynayo meesha hooyo, sida aad Goysay waaye aabe inta waa in naloo keeno, annaga haynayna. Wiilkii gabadha kusoo xigay wuxuu yidhi, "Hooyo, aniga igu ogow, musqul haddii la geynayo, haddii lagaa bedelayo, inta aad maaragtay jiifto, wax kasta anigana diyaar baan hooyo kula ah, ana garabkaagan taagna." Kii kale wuxuu yidhi, "Aniga ciyaalka iidaa, iskooladooda, geesmadooda, kasoo kaxayntooda, waxaas ogow. Anigu meesha aan deganahay ilmaha bas ma leh, anaa kaxayo geynayo, haddana wiilashaa geeya, waxaasoo hawla baa taalo." Marka saad baa noqdaa markaan arrintaas ka sheekeynayo, codkayga daas way u gaabtaa, walaalayaal. Marka waxaa dhacday arrintii halkaasay martay, ilmihii moral bay isiiyeen, anigiina waa ku dhiirsaday inaan arrintaas sameeyo. Iyaga baan kula noqday, waxaan dhahay, "Guriga in la ii geeyaan rabaa, ma yeelayo meel kale in la geeyo." Awalba waxay dhaheen, "Adiga culays inta u badan oo wax loo qabanayo u qaban lahayd, laakiin qof kaleeto marka anagu waxaan kugu kaalmeynayna, qof kale kula haya oo maaragta kula qubeeya oo kula qaada baan kugu daraynaa." Mayaan dhahay, mayaan dhahay, sababtoo waxaan ka baqay inuu isagu niyadda ka dhaho, "Alla ilahe, maxay tahay, waxbay kugu qaadanayaan." Oo sababta gaaladii waxay soo jeedisay, isagana meesha wuu fadhiya, wuu maqlayaa sheekada moogta, soo jeediyeen, "Qof kalan kugu daraynaa oo u qoraynaa shaqaale ahaan, gurigu kugu imaana, adiga iyo qofkaas ba waxbaa ina siinaynaa, wuuna kula haynaya." Taas marka anigu waa dhibsaday, maadaama isaga miyirkiis wuu joogaa, wuu hadlayaa, wuu maqlayaa, in maanta markuu xanuunsaday aan lacag ku qaato isagii, shala markuu fiicnaana aan jeclaa, way ii suuroobay. Mayaan dhahay, qofna uma baahni, aniga iyo ciyaalkayga ku filan, wax qof wax lagu qaadanayo ma jirto, idinka igu caawiya keliya. Wax alla wuxuu u baahan yahay on dhaho markaa waxaasaan u baahanahay inaa isiisaan, everydayna aad u timaadaan, midda ka cabirtaan iyo qandhadiisa, intaa igu caawiya, wax kastuu rabana guriga u geeyo. Okay dheh. Arrintii baan ku ballanay, aadna wuuna dhegeysanaya. Markaa odagaygu meeshuu jiifa ma maqlayaan. Arrintii markay dhammaatay oo aniga iyaga saa isdhahnay, isagay la hadleen, waxay dhaheen, "Ka waran gabadha saanay leedahay?" Iyadaa wuxuu dhahay, "Waxay jeceshahay iyadu se igu taliso baan anigu ku go'aa. Hadday ogolaato talada aad u jeedisaan, iyadu wixii ay ku qanacdo, anigu maanta tala malihi." Waan runtiis, isagu tala male maanta, anuu ii baahan yahay. Qofta maantay ladan ordaysa xoogga leh waa aniga. Aniga waxaan dhahay, "No, idinka ii geeya guriga, gurigaa la ii keen. Ogow, ma isgedin karo, ma kici karo." Gurigii baan keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guriga wax walba way iigu diyaariyeen. Sariirtiyaa la keenay, qolkayga jiifkaan baneeyey, isagaa la dhigay iyo alaabtiisa iyo sariirtii yareedu anigu aan ku seexanayo si halkaasaa naloo keenay. Markii la keenay, culayskii aan filayay wuba iga fududaaday, sababtaa ilmihii baan soo dhex fariistay. Ilmihii baa 24 saac fadhiya, mid lugaha u riixa, mid saliid u mariya, mid madaxa u shanleeya, mid la qosla, mid maaragtay u sheesheekeeya markay iskoolka ka yimaadaan. Farxadba aan marka horeta aan qabin baaba galayba, sababta awal waaba kala qaaraaya, hal meelaan isugu imaaday. Ilmihii baan dib ula fariistay, waxaan dhahay, "Dhegeysta." Aabihii una maqlayneen qol la galay, waa la fariistay. Waxaan dhahay, "Dhegeysta, aabe gurigaan keenay, markaan guriga keenay, gurigaan keenay, waad aragtiin, innaga ma ogi ehel kale ma haysto. Maanta wuu xanuunsan yahay. Markuu qofku xanuunsadana moralkiisa waxbaa iska bedela. Aabihiina aabe fiican buu ahaa oo aad inii jecel oo in dhaqaalaya. Waxaad samaysiin, qof kastoo markaad soo gasho, yar iyo weyn, adigoo baagii ku xiran yahay ama kabihii aad banaanka kaga timi wata, aabbaha horta ka bilow, qolka ugu gal, salaan u sheeg inaa hadda soo gashay, dhunko, markaa ka dambe intaas iga ballan qaada, saqiir iyo kabiir." Hayay dheh, macaankii u yaraa. Ilmihii marka leenkaasay mareen iyagana inay markay soo galaan kow isaga laga bilaabo, si isaga moralkiisa aan u ilaalino. Xanuunkan haya Ilaah baa keenay, laakiin moralka annaga xaggeena aan uga dhicin. Taas marka waxay noo fududaysay in Ilaahay arrimihii noo fududeeyo. Culayskii aan filayay Ilaahay waa iga qaaday. Gabadhaydii buu Alla wuxuu iga dhigay webi burqanayo, meeshay gacan u qaadaba Ilaahay lacag irsiq buu kasoo geliyaa. Laba shaqay isku heshay oo lacag fiican kasoo gasho, guri kiradiisii iyo culayskii horta waa iga dhacay. Aniguna waxyaabihii aan haystay, dee hooyo islaam wax lagama waayey, maaragtay, islaamaha inta badan dahab iyo waxbay iska gadgataan, aan haystay baa isku xisaabtamaya in lay xaaladda dajab kugu noqoto.
Ummaddii islaamkuna wayna soo booqdaan, iyaguna waxa weeye way arkaan xaaladayada, inkastoo dhiib la'aanay noo ogeyn, way arkaan in odaga xanuunsan yahay, in aniga kor fadhiyo, in maaragtay guriga xaaladiisu adag tahay. Marka horta ciyaalkii iyo anigii iyo odagii hal meelaan isugu nimi. Odagii waxay noqotay inaan horta ku guuleysano inaan guriga keeno. Guriga markaan keenay, wallaahi oo bilaahi been inima sheegayo, farxadda ninkaas wejigiisa kortay ma malayn kartid. Isbitaalka markuu yaalay may korin, sababta ah wuxuu aaminsanaa ama ka baqaayay xaaladda haysata iyo culayska uu leeyahay. Wuxuu istusaayay laakiin naga qarsanayay in maaragtay aanan ka bixi karin anaga, oo ay noqonayso in meel la geeyo inta tiis ka baxayso oo gaalo la dhex geeyo oo meel cidlaa la geeyo oo aan noqono kuwa soo booqda. Saasuu ka baqaayay. Markii dambeetana wuu noo sheegi doonaa, halkaasaan ku joojinayaa. Odagii markaan guriga keenay wixii uu dareemay, hadalladii uu nagu yiri, annaga nafteennu wixii intaa ka dambeysay, xaalku siduu ahaa, noloshii adkayd meeshaan sidaan uga baxnay, dib baa in kala wadaagi doonaa. Hadday tahay marka kuugu horreysay, please sheekadeyda sidaad u hesho kuwa hore soo dhegeyso, subscribe-ka saar, gambaleelkana furo si markaan soo galaba aad u hesho. Markaan soo galaba si aad u aragto, maxay ahaydtay, gambaleelka furo. Igu caawi inaad ii share garayso, igu caawi inaad ii subscribe-ka ii saarto. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raallina ka ahada hadduu hadalkaygu uu yaraado, because waad dareemi kartiin walaalayaal. Khayr Allah in siiyo, waa in jeclahay. Idinka la'aantiina waxa weeye ummadi wax ma noqoto. Wallaahi ummaddu waa isku tiirsan tahay. Odagaygu markuu xanuunsadaan ogaaday ummaddu inay isu baahan tahay kala maarmin. Marka khayr Allah in siiyo, waan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.